Nabi Yuusuf isagoo yar unbaa walaalihii lagu salliday. Waxay dhaheen Yuusuf wa akhuuhu axabu ilaa abinaa mina wa naxnu cusbatun ina abaana la fii dalaalin mubiin. Bahdaas labada wiile yaryarka ah, Yuusuf iyo sayf mufasiriintu sheegeen Banyaamiin, labadooduu naga jecel yahay. Maxaa talaa marka? Inagana rag badanoo ilaa 10 aan nahay oo isku baho bahdi weyneyd. Maxaa talaa marka? Aabbahan wuu inaga mashquula ee inuu inoo soo jeedsado, firaaqa inoo helo, inoo baahdo, oon inagu wiilashiisii noqonno baan u baahana. Seen yeellaa? Kan yar aan khaarijinayna la dhashay aan dillo. Doodiiyo garnaqsigii aan dillo yaynaan dilin, aan dillo yaynaan dilin. Adu taladii waxaa loo batay yaynaan dilin, laakiin wiilkan aan qabanno, aan afduubno, aan meel goda ku ridno, dad safaroo meel fog u socda aan ka iibinna sida addoonka iyo xoolihii. Kadib aabbahan maalmuu yar walbahaari yar xanaaqi, waa sheekaan u dhisaynaa inuu dhintay ah, uu ka quusano, uu ka samri, innagaa isku soo bannaanaanayna. Waxay dhaheen maa laka laa ta'manna calaa Yuusuf wa innaa lahu lanaasixuun. Aabba horta wiilka yaree walaalkaya ah maxaad noogu aamini la'da ood nooga ilaalinaysaa? Wiilkii waxa la aabba waan hana raaco, soo ciyaaraynaa, banaankaan soo maraynaa, waan soo farx, nala soo farxaya, ma walaalkayaad nagu aamini la'dahay intaan ogtaasu rag waaweyne? Waxaan ka baqayaa buu yihi idinkoo jeeda oo ciyaaraya isugu mashquulsan in yey iyo waraabo iyo ay duureed ay cunaan. Qaaluu lain akalahu dhi'bu wa naxnu cusbatun inaa idan la khaasiruun. Waxay hi hadduuba cuno annagoo intaasoo walaalihii oo la egoo joogna, wax dhintay oo dulli aan oo babaaba baan nahay, waxaan waxbaba ahayn oo baaba oo bakti ah baan nahay dheh. Ma annagoo intaa oo walaalihii ah buu dhexdayada yey iyo ay duureed kala bixi? Taa hadday dhacdo waxay wax jiraba ma nihin, inaa idan la khaasiruun, waana lagu khasaaray dhehen, kuwa lagu khasaaraan waxba ahayn. Laabta aabba loo garaacay, laakiin waxbaa daba yaalla, shirqool waayo. Waxana waa raacay, bannaankii baa la tegey, fii ghayaabati aljub, ceel salkii baa lagu tuuray. Safar baa halkaasaa la fariistay, biyo laguma dhex ridine, ceelku meel la istaaguu lahaa. Meeshana safar baa marto, waa la yaqaanaa. Safar baa timid, wadaantii biyo dhaansi bay ku riteen. Wiilkii xariggii wadaanta soo qabsaday, ninkii si isu lahaa wadaanta soo jiidoo biyo culus baa wadataa, wiil yaroo cadow qurux badan baaba ka soo baxay. Uctiya shatra alxusni, biniaadamka quruxda la siiyey markii laba loo qaybiye, hal qayb Yuusuf baa la siiyey, inta kalena nus baa loo qaybiyey. Wiil yaroo cad oo qurux badan baa soo baxay. Alla ayaan badniyaa, wiil baan helay. Dirig waa soo dideen walaalihii, waa addoon inaga iibsada lacag. Washarawhu bithamanin baksin, lacag rakhiis ahoo xaraash ay siiyeen, way xaraasheen wiilkii. Oo wiil yar oo la iibsaday, yaa iibsaday? Walaalihii. Dee dad shisheeye ah iyo dad kalaaba dee ka garawdaa hadday wax ku yeelaan oo col iyo wax idinka dhexeeye, walaalaha aabbaha dhalay ha ku iibsadaan oo ha ku xaraashaan, dadaan la aqoonin ha kaa xaraashaan, meelaan la garanayninna ha kula aadaan, meeshay dooni ha aadaane teg. Waa la soo noqday, dharkiisii dhiig baa la marmariyey, oohinna waa la iska soo gooyey. War maxaa idinku dhacay? Saad ka yaabaysay baa dhacday, waan ceebownay, wiilkii bahal baa naga cunay. Bal dharkiisii away? Dharkii waa ka dhiig buu leeyahay, meel lanama dilacsana. War waraabaha naxariista badan ee dharka aayar ka bixiyey dhiiggana ku daadaadiyey muxuu ah? Waraabaa cunay, de dharkiibuu ku gogosta la yaqiina moogta baani meel beera adag. Sideedaba qisadan waxaa laga faa'iiday, qof hadduu dembi galo oo si kasta raadka u qariyo, meel raadkaa la gartun buu ka tagaa. Qolyaha dembiga baadhaa yaqaano qisadan aad bay uga faa'iideen. Haddaad aragto qof dembi hadday sameeyaan oy si walba raadka u qariyaan, marka la baadho.
Meelo ay ka tageen iyo meel waxoogay dhuumaal dhabarku muuqda ah lama waayo, meel wax laga raad qaada waa la helaa. Nabi Yacquub waa arkay, way muuqataa meesha, waraabo ma cunine, waraabaha naxariista badan ee dharkana aan googoynaynin, wiilkii hilibkiisana cunayaay, waxaan sheeko kala wey. Wuxuu ihi Ilaahay baan tala saaranaya, Ilaahay iisu celiyaa laga yaaba, laakiin bal sawalat lakum anfusukum amran, naftiinnaa wax idiin qurxisayoo wax kalaad samayseene, wiilkii waraabo ma cunin. Fa sabrun jamiil, si quruxsan baan isaga sabrayaa. Wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun, waxaad samaynaysaanna Allaan kaalmo weydiisanaya. Tag Yuusuf. Aabbihii Nabiyullaahi Yacquub wuxuu ogaa oo yaqiinsanaa in Yuusuf saa ku tegin oo ku dhimanaynin, waayo waxyi wuxuu hayay riyadiisii ahayd inuu weynaan doono oo nabi noqon doono buu garanayay oo loo sheegay. Marka weligii dhegtaa u taagnaydoo wuu raadinayey maalin un raadkiisa inuu heli doono. Duquna waa jeclaayo, suu ooyayey buu indhabeelay. Wiilkiina teg, magaalaa la geeyey, wiilkii saylad baa suuq la geeyey. Yaa gadanay? Anaa gadan. Yaa ku daray? Imis? Masar baa la geeyey, Falastiin iyo Qudusna waa laga soo qaaday oo wax dhowr kun oo kilomitira. Waa wiilkii dee maanta xaafadiina Shabeelle laga xaday oo la geeyey dee waddamada Afrikada shishe dhexdooda, Masar iyo Suudaan, meel ka shay Suudaan iyo la geeyey, dad iyo dal uusan aqooninoo ilmo yara. Saylad suuqa addoommada lagu gaday inta la geeyey baa kan Ilaahay fadligiisa ninkii waddanka ra-iisul wasaaraha ka ahaa ee boqorka ugu hooseeyey oo Casiizu Misra la dhihi jiray baa loo sheegay. Ninkii baa lacag ciidda ka badan duldhigay wiilkan yar ee aadka u quruxda badan. Waa soo kaxaystay, xaafaduu keene. Waxaa la yidhi isna ma dhalo, islaamna way u joogtaa meesha. Wiilka waa soo koray, guri addoon wey la leeyahay, laakiin guri baa la keenay madax ahoo nolosha kale ay aada u fiican tahay. Waxoogay hadduu joogay belaa lagu salliday islaantii buu wiilkii iska kari waayey. Rodaygan waa baxayoo shaquu aadaye, labadeennun baa isku soo hadhnoo guriga joogteen, jey aan labadeennu isbiyobiyeysano. Ow nin dhalinyaro hadda soo kacaya oo kuleelkiisu cirkaa marayo, guri calooshu iyo buuxo oo dhargay oo barwaaqo ku nool, guri cidla ah jooga, islaantii addoon loo laleeyahay oo si la raba laga yeelayo, islaantii gurigii reerka lahaydna ay faraxumayn ka rabto. Hadda dhalintii iyagaaba wax walba fananayo raatadoo la kari laayahay, soo ma iyagaaba laga kari laayahay. Wixii loo fakfakanayo guriga kugu soo galay oo albaabka kuu soo xidhay, waxaa laga yaabaa inaad dhihi lahayd hadda saan yeelaa, waan mukrah baana, waan qasbanahay, saan yeelaa iyo iska samey, Ilaahay baa dembi dhaaf weydiisan doontahay. Laakiin iimaanka uu lahaa buu laba arrimood dartood u diiday. Ilaahayna waa ka baqay. Ninka guriga leh ee isaga halka dhaqaaleeya ee nin xun baaba gadan karay oo rarta sida dameeraha u rartaa gadan karay, abaal badan ku leh, inuu Ilaahayna ka abaal dhaco oo dembi ka galo, ninkii guriga lahaana ka abaal dhaco oo gogoshiisii u dabamaro, labadiiba waa ku adkaatay, waa diiday. Inahu Rabbii axsana mahwaaya inahu laa yuflixu aalimuuna. Wey ku celcelisi, ku celcelisi, ku celcelisay, haddana waa ka dembi baa loo sameeyey. Inay xoogtay damacday marka isagii qasab orod buu isdhigay, albaabku ku cararay, way ka daba carartay, halkaa kuleetigay ku dhegtay, Isna cararkiisii shaatigaa dilaacay, iyadoo albaabkii la isla rafanayo, odagii reerka lahaayoo si u soo rawaxay dalaq waaka. Wastabaqa albaaba, albaabkay u orotameen. Waqadat qamiisahu min dubur, qamiiskii dhabarka, shaarkii dhabarka ka dilaacay si ay qabsatay. Wa alfayaa sayidahaa lada albaab, ninkeediibay iridda kula kulmeen, qab waxbaa isku khashafmay. Dumarku markay kadis noqoto jawaabta degdega a laguma gaaro. Haddii la yidhaha waxaan hala gedgediyo, hala fikiro, hala sameeyo, raggaa ka badiya. Haddii la yidhahda jawaab degdega hala bixiyana, dumarkaa dheereeya. Saa darteed waxaa imtixaanaadka gabadhu hadday su'aalaha ku dul fikirto, tii saxneed ay qortay bay tiri markay dib u fikirto, laakiin sidii markii horreysa ay u qortay hadday u dayso 90% way sixi. Ragguna wiilkuna hadduu degdeg ku qoro inta badan wuu khaldaa. Jawaab degdegay bixisay. Ninkii bay aragtay soo maaha, maa jazaau man araada biahlika suu'a, maxaad kas yeeli bay tiri nin reerkaagii inuu furxmay oo kufsaday isku dayay. Way kala hormartay, dhag durba tuhmadii iyo dembigii bay ku dhejisay. Isagii afku qayla furtay, hiya raawadatnii can nafsi, iyada ay kufsanaysay buuri, iyada ay kufsan rabtay. Allah yalla ninkooda. Laakiin nin madaxahoo dhacdooyin badan u soo joogo oo dad badan kala xukumay oo waayo arag u ahaaye, tashi buu galay. Tashigii uu galay nin baa la taliyey, meelmo yar buu ahaa ma nin weyn buu ahaa, labadaba waa la yidhi. Wuxuu yidhi waxaad fiirisaa ninka maradiisa jeexan ma dhabarkaa mise waa xagga laabta hore? Hadday xaggan hore jeexan tahay wiilkaa dhibka waday oo iyadoo iska celinaysay maradu dilaacday, way iska riixaysay. Hadday dhabarka tahayna iyadaa waxas rabtay oo dembiga iyadaa leh, wuu cararayo, way qabsanaysay. In kaana qamiisuu qudda min qubulin fasadaqat wahuwa min alkaadibiin, wain kaana qamiisuu qudda min duburin fakadabat wahuwa min asaadiqiin. Ninka hadduu fiiriyey shaati dhabar ka jeexan buu arkay, tala nin weyn buu helaye garay. Wiilkiina wuxuu yidhi waxayaan lagaa maqlin, iyadiina wuu canaantay, iyadiina waa canaantay. Falamaa ra'aa qamiisahu qudda min duburin qaala inahu min kaydikun ina kaydakuna cadiim. Waxani waa dhagar iyo mardabo iyo xaalad abuur adu aad samaysay buuri. Dumar haddaad tihiinna xaalad abuurkiinu ma sahlana. Durba ninkiisa ugu dhejisay ma aragtay dhab jawaabah dumar laguma gaadho. Warku war laba maqashay sir ma aha, war laba qof gaadhay sir ma aha. Soomaalida sooma dhihin af intuu halka hadal intuu afkaaga ku jiro meesha yaa jooga ninkii odayga ahaa, wiilkii yaraa iyo islaanta iyo ninkuu la tashaday. Warkii magaaladu galay, islaantii wiilkii yaraabay dee weydayo damac ka galayoo inay kufsataa isku dayday waay. Ma maqasheen? Haweenkiibaa si fiican isula dhex qaaday. Maalinkii dambe waxay tiri deedna, bal sidee baad dhibkan isaga fududaysaa? Isaguna halkiibuu taagan yahay, berri wax kale hadduu dhaco tii shalay baa markhaati oo kuma degdegi karta inay xoogto. Waxbaa fashilmay, ceeb baa dhacday. Martiqaad baan leeyahay, ii imaada, hilibkan ila jara, hilibkan ila gooya haween, mid walba mindi af badan. Yuusuf soo labiso, soo hormar haweenka. Falamaa ra'aynahu akbarnahu waqatacna aydiyahu. Mid naag walba iyadoo quruxii sii fiirinaysa bay fartii issartay, mindidii isku goysay. Markay aragtay inay wada dhex fadhiyaan oy mid waliba gacanteedii mindidii ku dhufatay, qaalat fadalikuna aladii lumtunanii fiih. Wakaa wiilkaadii lahaydeen maxaad u damacday idinkiiba, wakaa idinkoon isogeyn farta is wadageliye mindida soo maha. Walin lam yafcal maa aamuruhu layusjanan walayakuuna min asaakiriin. Waa la xabsi buu geli, xabsigana dhib badan buu kula kulmi, saan raba hadduu yeeli waayo. Isaga waa maqlaya waxan, Soo horumarta ma diidi karo, hanjabaadana waa maqlaya. Haweenkii waxay dhaheen deedna, war iska yeel, war iska yeel, war iska yeel, waxbaa diidin, war naftaada xabsi ka badbaadi. Hareerahay kaga buuqeen. Taa waa ta nabigu tilmaamay alayh salaam markuu Caaishiyo Xafsa la hadlayo, Abubakar dadka ha tukiya u sheeg uliya markuu xanuunsanaa, ina kunna antunna sawaaxibu Yuusuf. Haweenkii Nebi Yuusuf waxaan saxnayn samee samee leh habaad lamid tihiin. Cumar tukina ihahda ma saxna, Abubakar u sheega ha tukiya dadka, oo tilmaan u ahayd in Abubakar hoggaanka muslimiinta khilaafada qaban doono. Wiilka waa wiil yar oo intaa la isugu tegayo. Haweenkaasoo dhan markay ku buuqeen ee dhaheen war samee, war samee, xabsi baa lagu xidi loogu hanjabay, oo weliba xabsiga si fiican baa laguu tumiy oo laguu jilcin la yiri, waa lay qasbaye, maxaan sameeyaa, meelaan u carara ma lehe, waan iska samayn ma dhihin. In diintiisa ay fasaado oo dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo iyo zina uu galo, wuxuu ka doorbiday inuu xabsi galo. Qaala rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Ilaahu xabsigaan ka jeclahay waxay naagahaasoo dhan ay samey leeyihiin, xumaantay samey leeyihiin, rabbo xabsi baan ka jeclahay. Qaala rabbi sijnu, ilaahu xabsiga axabu ilaya aan ka jeclahay mima yadcuunanii ilayh, waxay igu yeedhayaan. Wailaa tasrif canii kaydahunna, ilaahu dhagartan iyo isbahaysigan iyo xumaandoonkan haddaadan adigu iga badbaadinin, haddii balaayadaan ku dhacaya. Ilahay muxuu yihi? Fastajaaba lahu rabu. Ilahay baa ducadii ka aqbalay. Ducadu maxay tahay laga aqbalay? In xabsiga la geeyo. Xabsiguu Ilaahay ka baryayaa intuu dembigan geli lahaa. Haddii xabsigu shacabku soo xidhay laba garan yahay, wuu roon yahay. Xabsi madaxdii ku soo xidhay maxaad u malayn? Oo weliba islaam madaxay qabaan oo cadhaysan ay ku daba socoto, ciil kuu qabto, oo inaad ceebaysay oo sharaf tirtay u aragta, oo ku talo walayakuuna min asaakhiriin. Xabsiga kuwa lagu dulleeye si fiican loo jilciyuu noqon, si xun loola dhaqmo. Uma badaa lahum min bacdi maa ra'w laayaati layasjununahu xataa xiin. Waxaa la yidhi bal horta intay wax kala bedelayaane la halmaamayo, bal xabsiga ha la geeyo. Xabsigaa lagu tuuray. Mu'arikhiintu waxay sheegaan islaantii nimankii xabsigay u tagtay amar bay siisay subax walba in la garaaco. Ma aqaana si loo garaacayay, majeelogaadeen oo keliya la geeyey garan maayo, laakiin xabsi un naag madax oo ciil kuu qabta ay ku daba socoto, ninkay amartana amarkeeda fulin, silsiladaha lagu xidho, isaga yaan laga furin, xabsiga dhexdiisa saa ku xidhnaado, cunnada ha lagu ciilo, ha la garaaco, wala yakuuna min asaakhiriina way nuxurku. Waa wiil yar ogow. Wuxuu diiday waan soo sheegnay, wuxuu door bidayna waa xabsiga. Xabsigii buu ku weynaaday, ku qaangaadhay, nin weyn ku noqday, muddo dheer ku jiray. Marna Yuusuf kama shallaayin inuu xabsi galay, isma dhihin maxaad isaga samayn weyday intaad xabsi galayso. Idinku reerihiinnii baad wada joogtaan, dadkiinni oo muslinaad la wada joogtaan, masaajidii baa idiin furan, dugsiyadii baa idiin furan, cashiradii baad haysataan, xor baad tihiin. Ninaan dadkiisii la joogin oo duni kale laga iibsaday oo gurigii lagu doonayo xumaan inuu sameeyo oo loo hanjabayo oo xabsi la geynayo oo silsilada lagu xidhayo oo la garaacayo, wiil idinla eg buu ahaa oo leh maya, dembi geli maayo, ilaahayna caasin maayo. Wiil idinla eg buu ahaa. Wuxuu la mid ahaa inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Da'yar bay ahaayeen, rabbigood rumeeyey, iimaankoodiina ku dhegay, Ilaahay iimaan iyo hanuun iyo darajo u siyaadiyey. Nabi Yuusufna labaa la Ilaahay ku abaalmariyey: in nabi laga dhigay, Ilaahay uu soo diray, Oo ambiyada fadliga badan ka mida in boqor laga dhigay oo ninkii xabsiga geeyey oo nool iyo islaantii oo nool uu xabsigii ka soo baxay. Ninkii markuu dhintayna kursigii ra-iisul wasaaraha uu Yuusuf dhaxlay, xabsigii laga soo saaray, xukunkaa loo dhiibay. Waa kii duqu riyooday: "Inii araa sabca baqaraatin simaanin yaakuluhunna sabcun cijaafun wa sabca sumbulaatin khudrin wa ukhra yaabisaat, yaa ayuha almalow aftuunii fii ru'yaaya in kuntum liru'ya tacburuun." Wariyada ii fasiri buu yidhi. Toddoba neefoo lo ah oo caata ah oo toddoba cayilan cunaysa iyo toddoba sabuul oon xabadi ku oolin oo toddoba buuxda cunaysa. Mirig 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 mirig. Cilmigii Ilaahay siiyey buu ku badbaaday, iimaankii Ilaahay siiyey buu ku badbaaday. Mid kale, Nabi Yuusuf laba arrimood fiiriya. Waxa uu ku soo badbaaday waa cilmigii iyo iimaankii iyo toosnaantii. Xabsigu kaga soo baxay. Wuxuu xabsiga u galay muxuu yahay? Waa quruxdiisi iyo dhalaalkiisii. Waxay naagtani u damacday, naagahana u damceen oo belada iyo xumaanta la isugu garab siinayey Yuusuf, falamaa ra'aynahu akbarnahu waqatacna aydina shatruljama xusni baa Ilaahay siiyey. Haddaba qofku qiimihiisu cinda Allaahi muuqaalkiisa iyo midabkiisa ma aha, waa aqoontiisa iyo iimaankiisa. Saa darteed qofku qiimihiisu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Muxuu Ilaahay ku badbaadiyey? Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan, waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra, waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatihi wa yucdim lahu ajra. Cabsidii Ilaahay uu ka cabsaday, iimaankii, toosnaantii buu fi dunyaa waalaakhirati liibaan ku gaadhay. Markii intii loo dhiibay xilkii uu qabtay, Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Wakadalika makannaa liyuusufa fi lardi yatabawa'u mina xaysu yashaau nusiibu biraxmatina man nashaa walaa nudiicu ajra almuxsiniin. Wakaa Yuusuf, sidaasoo kaleanu Yuusuf aanu xilka iyo xukunka iyo awoodda u siinay, waddankoo dhanba madax uga noqday, isaga amarkiisa iyo nahyigiisa lagu socdo. Kadalika makannaa liyuusufa fi lardi yatabawa'u mina xaysu yashaa, meeshuu rabu ka degaa. Nusiibu biraxmatina man nashaa, naxariistayada waxaanu siinaa oon haleeshinaa qofkaan doono. Walaa nudiicu ajra almuxsiniin. Dadka wanaagga sameeya, toosnaada, Ilaahay ka baqa, nafta xaaraanta ka ilaaliya, abaalkoodu marna ma dayacno. Walaalihii oo abaari ku dhacday oo xoola beelay oo caydha oo safar ah oo raashin doona bay isagii oo dowlad madax ka ah bay u soo wax doonteen. Wajaa ikhwatu Yuusufa fadakhaluu calayhi facarafahum wahum lahu munkiruun. Isagu waa gartay, iyagu sameyna garanaynin. Waa ka nimankii walaalihii yaacaya, tobankoodii oo socda. Isagu markay yimaadeen ay issheegeen wuu gartay, iyaguse ninkan ay martida u yihiin, ay raashinna sii leeyihiin, ay dowladdiisa hoos joogaan, inuu Yuusuf yahay ma garanayaan. Wiil yar bay ogaayeene, nin weynoo time iyo gadh iyo inuu ciroobay laga yaabay dhici karta, ciro inuu yeeshay dee isaga maxay ka garanayaan? Raashin buu u raray, lacagtoodiina ay wax ku gadanayeenna raashinku ugu daray. Wa qaala lifityaani ijcaluu bidaacatahum fii rixaalihim. Dhalinyartii wuxuu ku yidhi, iyagoon ogeyn, alaabta lacagtoodii jawaanada raashinkeed u samaysaan ugu dhexgeliyey. U waraystay, waxay dhaheen hal wiiloo bah kalaa naga maqan, waa kii isaga isku bahda ahaayeen. Wuxuu yidhi marka dambe eed raashin soo doonataan isna ha idin soo raaco, haddii kale waxba laydin siin maayo raashin. Aabbayo u soo noqday, waxaa la wiilkii kalena na raaci. Yaa Wiilkii kalaan raaci, hal aamanukum calayhi ilaa kamaa aamintukum calaa akhiihi min qabl. Wuxuu yihi, waxaan idinku aamini sidaan kii hore walaalkiis ku bahdahaayeen waxaad ku samayseen soo garan maysaan. Aabba waalid waa waalid, waa la sasabay, xaggaa lagaga yimid, xaggaa lagaga yimid, xaggaa la yimid, xaggaa la yimid. Namiiru ahlana wanaxfadu akhaana wanasdaadu kayla baciirin. Lacagti waa nala aabbihii xagga iyo xagga wax lagaga wadaba, ballan iyo axdi kasta naga qaad, laga soo faramarooji wiilkii. Lagu soo noqo Yuusuf. Markay yimaadeen wiilkiibuu gaar ugu yeedhay. Wuxuu yihi, waxbaan samayne, aniga Yuusuf aana waxbaan samayno, yaan lagaa maqlin, waxbana ma ogid adiga. Hadhow markay safrayeen, baalki wax lagu miisayey, raashinka lagu cabirayay baa isaga cuntadiisi jawaankiisii la dhexgeliyey, isagu ma oga. Markay dhaqaaqeen baa war jooga jooga, alaabbaad xadeen. War ma annaga, war alaabbaad xadeene jooga, innakum la saariquun, tuugatiin, annagana waa idin dhaqaalay, waxbaad xadaysaa. Wiilkan in laga reebaa la rabaa. Waran maanan xadin. Waxaa la okay, beentiin hadday noqoto alaabta lala yahay, horta intaanaan idin baarin, kii xadayow waxbaanu ku siinay, iska soo saara. De iyagoo dhanba ma oga inay meesha wax ugu dhex jira oo ma ogaa loodal. War maanan okay, haddii laydinka helana waxaa la yidhi qofkii alaabtiisa laga hela la hara. Iyagiibaa go-aan ka dhiibay, go-aanka iyagaa xukunka soo saaray. Saas miya ahaa? Kuwa kalaa laga soo bilaabay, kanaa loogu tagay ugu dambeysii. Haddii marku horeysa laga bilaabo waad ka ogeydeen bay dhihi lahayd mogta. Kan fatash kuma jiro, kan baadh kuma jiro. Fag wiilkii yaraabaa laga soo saaray. Aabbahoodna intaasoo ballan bay la soo galeen. Meelan iyagaa dhibka bilaabay sooma, dhibka yaa bilaabay, ha ka go-aysaa. Ninkii odayga u weynaa wuxuu yidhi, war waxaad yeelaysaa, horta isagaa loo noqdo. Waxaa la yidhi, war ninkan waa wiil yaroo keligii ah, intayada kale midkaa doontaan xira, wiilka noo daaye. Yuusuf yana waxay dhahay, annagu ninaanan dembi ku haynin qabsan mayno, kii aan alaabta meeshiisa ka helnay cida saasaanan ku heshiin, cid aan ahayn arrintaa hadal kama furna. Wiilkii waa lala tegay, iyagu xabsi in la geeyey u haystaan, isna xaafadii baa la geeyey. Indha damba saari maysaan. Yaa noqon dee aabba yaa ku noqon? Odaygii waa hadho, wuxuu yidhi, aabba fasaxa iman maaye, u sheega oo u dhaarta inuu wiilkii waxaday. Taa mid bay ahayd. Ta labaad, dhalinyaro qisadan kale dhacday fiiriye. Qaaluu in yasriq, maxaa ku xiga? Faqad saraqa akhun lahu min qabl. Waxay dhaheen hadduu wiilkan xaday, bah reer qoyskoodi iyo bahdoodoo dhan baa tuugada yaqaana. Maxaa dhacay? Mid yaroo walaalkii Yuusuf u jooga oo maqlaya, Yuusuf baana loo jeedaa. Mid yaroo walaalayiinoo isku bah ahaan jireen baa waa hore isagoo yar waxaday. Marka reerkani xatooyada weyba yaqaanaanba. Waxaad adoo yar samayso, adoo weyn baa lagugu caayo. Wixii hadda yar saqajaannimo eed adoo yar samayso, tani intaad nooshahay way ku daba socon. Adiga ma ahee, aabbaha iyo walaalka iyo reerkiina oo dhan bay daba socon. Sacuudiya wuxuu iga sheekeeyey, wuxuu yihi Soomaalida iyo badankeed iyo Carabtaasi qofkay neef ka fakato ceeb bay u wada yaqaanaan. Nin baa isagoo dhalinyaro ay ka fakatay baadiyihii, dee waa loogu magac daro, wuu joogi waayey oo cararay. Sho 40 50 sano markuu maqnaa oo u waayeelay, 70 iyo 70 iyo 80 gaadhay, wuxuu yihi, war cimrigaaga waaba soo dhawaadee, bal dadkii qaraabadaha soo salaan. Reerihuu yimid oo salaamay. War waaya ninka waa la isweydiya, waan hebel hebel bay walaal yihiin, xaggee jiray? Waabuu dhuu soo cararay baa 40 sano iyo 50 sano ka hor buu cararay baa lihi. Maalinkii ceeb aada yeelato, ceeb markaad yeelato, weligaa waa un la qodqodi, kii waagi, kii waagi. Maxay tahay waxaa la rabaa marka? Hadda intaad yar tahay is ilaali, meel xun, dhaqan xun, ceeb xun iska ilaali. Haddii kale dhaawac boo kugu yaallo wey. In yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl. Isagaa xaday mahdagow, Walaalkii oo ka weyn ay isku bah yihiin, bah jinni oo aafaysa weyo tuugada taqaane baa waa hora waxaday baa layidhi. Walaalkii ninkii lagu tiriyey isaga hadduu waxda maxaad u malayn? Waxaan uga jeedaa Nabiyullaahi Yuusuf qisadii markii dambe waa kii aabihii la keenay, markay rafaadeene haddana soo sahay doonteena ay yidhaahdeen dhib baa nagu dhacay, lacag fiicanna ma wadano, ay calaacaleen. Wuxuu yihi hal calimtum maa facaltum biyuusufa wa akhiihi id antum jaahiluun. Yuusuf iyo walaalkii waxaad ku samayseen ma xasuusataan? Qaaluu inaka la anta Yuusuf, ma Yuusuf baa tahay? Qaala ana Yuusuf, Yuusuf baan ahay, wa hada akhii, kan kale sheegayseenna waa kan walaalka isku baxdahay. Waa iska cafiyey, abihi baa lasoo raray. Qisada waxaan uga jeedaa Nabi Yuusuf calayhi isalaatu wasalaam hadday fitno banaanka ugu soo baxday ugu soo baxday, haddii ciil la baday waa la baday, hadday cabsiinahayd waa la cabsiiyey. Intaba inuu dembi galo baa loo cabsiinayey oo fitnada loogu bandhigayey oo loo handadayey oo loo xidhayey, laakiin diintiisii iyo iimaankiisii kama jixin jixin. Qisada Nabi Yuusufna da-yaray idinku xorriyadda iyo reerahaad joogtaan ragga la kari laayahay haddayba cidlo iyo qurbo iyo meel la qasbayo u baxaan sida biyahay ugu fakan lahaayeen. Qofka Ilaahay xifdiya maahan.